Okay, ninka asaa igu kaa soo diray maalin walba ilaa waxay i weydiisay ilaa life isla soo qabsadaan.
Uma sart.
Se uma maseera caldheera jooge. Teeda kaleta anigu bislamo ninkeyga markaa ka maseereed.
Hadda xalay toolada ninkii buu qabiil ahaan ugu danaaniyay, anigana waa xanaaqay.
Na horta aniga midaan ka yaabay waan ku arkay gabadha waa ka soo hadashay. Bal hal iyo laba iga dheh, bal hal iyo laba iga dheh, bal hadda xaaladaada sidee mare?
Xaaladeedu waa xanaaqsanahay.
Kow.
Sababta u xanaaqsanahay waxay tahay waxaan ogaaday dumarka Soomaalida aqligooda inuu laba sax yahay. Marka ugu horeyso way kula qiiroonayaan, dagaalka way kula gelayaan, laakiin wiilkii baa soo hadlay. Hadalkiisa meeshuu u socday meeluu ka socdana aana dareensanayn, laakiin haddaa soo wada goobay uu ku soo daray gabadha u naxayay iyo waa isla afgaranay, waa dareemaysaa qof doonaya inuu isbadbaadiyo. Naagihii Soomaalida oo qabiilka waday maxaa ku ogaanaysaa? Maya, haddii hilka iska dahay, haddii hilkaas hadlay, hilkaas iska dahay, ciilka adduunka bahdilka loo geystayna dumarka Soomaaliyeed bahdil ka weyn tan ma imaanayso. Intaa ka bacdi dulqaad ma jiro.
Su-aalaa ku weydiinaa, waxba dhiiggaa isku karinin, Salmo. Su-aalaa ku weydiinaa, 2 minute aa ku fikirtidna waa ku siinaa, kadib jawaabtaa kaa rabaa.
Haye.
Waxaa dhahday madaxweynaha dumarlaana ahe.
Ani madaxweynaha dumar ani laguma lacag laguma siiyo, soma doonayo fikradeeda in la xukumo. Ani still waxaan ahay Salmo.
No, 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 no.
Waxaan rabaa ka hadlaa.
Waxaa kuusoo wada dhegaysano, waxaa kuusoo wada dhegayso walaal, dhegayso. Madaxweynaha Dumarland anagaa ku saaranay, ha kuu saarnaata, dhib ma lahane. Dhegayso.
Hay.
Madaxweynaha Dumarland oo waxaa iiga jawaabtaa dumarlaannimada iyo qabiilka iyo bulshada Soomaalida ku xoog badan. Su'aasha iiga jawaab.
Qabiilka.
Maxaa waa marka madaxweynaha isku sharaxays haddaaba dumarlaannimada wax looga tanaasulaynin oo dumarka saas iskugu hiilinaynin oo qabiilka meesha ku weyn yahay? Dee walaal, waa isdaalinaysaa, runaa kuu sheegayaa, waa isdaaline.
Wallaahi farta may aaminaysaa? Wallaahi marar badan baa waxaa ku fikiray fikradeeda inaan nolosheeda aan dhiibano, sidii aan u niikin jiraa iskaga niikiyo oo ka dhex baxo. Sababta keenaysa waxay tahay waa u fiirsaday dumarka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda fiiri, su-aal baa rabaa fartaa inaan ku weydiiyo. Qabiilka aa ku aftirsanaysa ma nin baa iskale mase hooyada qabiilkeeda ku aftirsataa mase aabbaha qabiilkiisa?
Aabahay.
Aabbaha qabiilkeeda. Yani basically qabiilka ma faa'iido ku yaala mase ninku faa'iido u yaala?
Gonna have such fun today with three little
Nin kale total ani wax faa'iido oo qabiil ii sameey ma jirto.
Exactly. Qabiilka waa kan keliya oo dumarka aanan wax faa'iida aan u yeelin. Qabiilku afka unbaa ka tahay maya. Haddaan laandheernimo ku fahamtid, laandheere dhanka aabbaha baa faaninaysaa oo dhan kale aa faaninaysa ma jirto. Basically nin baa hoos imaanaysaa always, ma fahmaysaa? So waan caroodaa, aad baan u caroodaa arrin markay arrin bulshada oo xasaasi markay dhacdo, markii sida magaalamaha qabiil loogu leexiyo. Sababta qabiilka loogu leexinayna waxay tahay waxaa la rabaa meesha awal qaladkii ninka la saarayo, 100% qalad la saarayo, hadda qabiilkiisa iyo qabiilka gabadhii wixii dagaal laga furaya, so 50-50 loo kala baxaya ugu dambeyn. Marka hadda labadooda waa khaldayin camal, no?
Haa, ani laakiinse hal mid a gabadhaas dhihi lahay, wallaahi fiiri, intay Soomaalida mataqaanaaye xaalkooda meel u dhacayo oo dhaqankooda iyo waxaan isbedelayo, dumarliidkan iyo qabiilkan iyo waxaan ayadoo cilmigaas xambaarsan, wallaahi yani abaarunaa la rabaa TV-yada laga wareystay ee kasoo muuqatay waa international waaye, iyo YouTube yar oo wiil uu Soomaali uu leeyahay oo mataqaanaaye laga wareysta aa bahdilkan iyo waxaan u keensaday. Fiiri, isbarbar dhig. CNN iyo Fox iyo meelahaasaa laga wareysanaya.
Ayadana intaa waxay ka eedeed Soomaalidaada.
Iyo meeshaas sida la Fiiri. Wallaahi qiimaha meesha aqoonaa dhihi karaa ani.
Babe, ana farta anaa ku sheegayo maanta aniga haddaa qof wax bartay ahay, weliba qofka dadka oo dhan, dadka badankood waxbay wada barteen, laakiin waxaa jiro waxbarashadaada mar aad ku liibaantid oo adduunka oo dhan lagaa barto, sida gabadhaan oo kale. Gabadhaan maasha Allah nolosha u hiilisay, adduunkaa laga bartay, laakiin dadka ee mar walba soo hoosgelaysa waa dadkeeda, waa Soomaalideeda. So inay ku fikirto maanta Soomaaliya waxaa laga yaabaa meelaha qaar haddii isheeg looga wacdo lacag weyn inay ku dhufanaysa, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaa marku wacdo inay free ku siinaysa keliya si Soomaalideeda u wargeliso, si Soomaalideeda u xushmayso, si Soomaalideeda madaxa u saarato. Maxay kala kulantay? Maxay kala kulantay?
Maya, mida ilowdan oo midaa ka hoos baxday. Haddaa kuu sheega, hal midaa ka hoos baxday. Isla Soomaalida dhexdeeda ay lacag kaga qaadan karta, BBC da waraysi sii kartay. Maskiinaa tahay adi. Anaa YouTuber waraysi ii siinaya miya adoo stagekaas nolosha ka taagan? Okay, hayasin c, laakiin isla YouTuberka hadduuba adiga rabo inuu hoos kuu dhiga, ka waran?
Uu ku dhahay ma soo daynayo. No, haddayba noqotoba inaad dadka aa ka soo jeedo oo ku aftirsanayo oo mataqaanaaye caalamka aa ku matalayo inaan waraysi siiyo oo waxa aan samaynayo iyo faa'iidooyinka aan leeyahay inaan siiyo, haddaan rabo TV-yada waaweynka sida BBC da iyo kuwaas aan waraysiga siina, anaa weliba wax la isiinayo oo waraysigayga aan gadanayo. Tanaa adduunka ka shaqaysa, abay. Hadda videogaas hadday soo day lahayd labadooda, asagaa faa'iido ku qabi lahay because
Asaa munas iga qor, iga qor hadalkaas, iga qor fartaay.
Haye.
Wuu soo dayn doonaa suufiyiis u hela naagtiis. Iga qor hadalkaas.
Waaba soo daynaya.
Xaliima calool kuusne inay orodee soo daawan doontaa videoga, saas soo daawan doontaa intay ka sugi lahayd jarjarka laga soo qaadanayo ninkii intay u faa'iideyn lahayd. Wallahi alcadiim, wallahi anigana isaa ku dhaarta, haddii la soo deeyay indhahayga ma saaray, mana daawanayo. Wax la soo jarjaray inaa TikTok ka arkay maybe, laakiin ninkaa wallahi ubilan soo views uga helin aan daawanayn. Iga qor maanta soo ii sheeg arrintaa lama weynin, soo lama bulaalinin arrintaa. Markuu soo dhigo 10 milyan aa daawan doonta. Iga qor hadalka. Lacag dhabalna uu kaga dhargi doonaa gamekiisna.
Waana laga yaabaa hal midaa kuu sheegaa, anaga haddeer tansaana qiiqii qaaqda nooga dhammaanaysaa u qeylinoona. Waa laga yaabaa inuu mataqaanaaye asaga laftirkiisa yaa siyaasad ka wato, yaa hadal fahan yaa uu rabo inuu u kala kaco barnaamijkaas daawashadiisa.
Smart.
Inuu barnaamijkaas daawashadiisa inuu u kala kaca dartiisa inay waxaan u dhacayaan oo hadhow gadaal uu kasoo daynayo oo hadhowna lagu wada ordaayo. U fiirsaaday waxaad ma fahmaysid.
Siiba dumarka.
Wax badanaa jiro.
Siiba dumarka. Saas u daawan doonaa, saas u daawan doonaa, saas u daawan doonaa. Intaasoo lacagna uu ku heli doonaa. Iga qor, iga qor hadalkeyga, wallahi hadalkeyga. Laakiin waxaan rajeynayaa gabadha inay ayada iska diiday in la soo geliyo. I hope so, taasaan rajeynaa.
May, hadday diidda laakiinse si kastuu sameeyo ma soo geli karo.
Ma soo gelin karo, ma soo gelin karo, ku dacweyn kartaa.
Ma soo geli karo ha, haddii kale hawadaa lagu cunaya ninka sida caadiga. Marka aniga marka waxaan dhihi lahay qabiilka ilaa uu Soomaaliya ka baaba'ayo wax kala socon.
Video ugu dambeeyay ma daawato? Video ugu dambeeyay ma daawato asa soo geliya?
Said Miss Polly, put her straight to
Ha, fideoguu dhahay waa isla fahna, waa isla soo meel dhignay.
For her some pills.
Fiiriyaahe, fiiriyaahe, waxaa isku afgarano isku. Haddana wuxuu dhahay, muxuu kaloo dhahay? Waa ka naxay gabadha oo ii sheegay sidii lagu socday dhibaatada ay kala kulmay sameeno. Okay, warqadii uu ninkaa qorayna muxuu yiri? Wuxuu gabadha ka fikiraya male. Hadduu gabadha qaawanaanteeda ka fikiraya, Idil Barqad buu ka fikiri lahaa. Hadduu gabadha qaawanaanteeda ka fikiraya, gabdhaha kaleeto qaqaaban repost inuu dhaho videoyadooda muusa soo gelin lahayn. Gabadha maxay kaga duwan tahay? Manaagtiisa mise waa walaashiis rasmiga? Waxa anaga aa noola sheegin, waxa ayaa noola sheegin anaga. We are not stupid. We are not stupid.
Aniga hal midaad fiiri.
Dadka stupid ah hadaladaas ku dhaho. Ah.
Sheeka kuu hayaa dhaqanka Soomaalida waxaa kuu sheegaya mid maku aragtay?
Yes, sir.
Hooyaa meel qorax fadhisoo yaanyo iibinaysa.
Hay.
Waxaa la dhahayaa mataqaanaa, alla waa hooyo karti leh, geesiyad, geesiyad. Suga hadde hooya dhar usoo dhaqaysa ayadoo cunug inta ku xambaarsan. Alla waa hooyo karti leh oo ilmaheeda korsanaysa, maasha Allah. Wuu.
Ha.
Haye Salmo, ookiyaale iyo kombyuutar ay soo qaadanayno dhac meela soo fadhiisanay, gaaladaa soo dirsata tan gaala raac waaye. War isi. Allah hooyo.
Wallah, wallahi billahi, waa runtaa wallahi.
Karti laa tahay yaanyada markaa jidka gugadaysa kartiyaa leedahay, markaa huudheeda jidka gugadaysa kartiyaa leedahay, dharka markaa cidaha usoo dhaqaysa kartiyaa leedahay, qashinka banaanka markaa ka xaaqaysa kartiyaa leedahay. Laakiin markaa kombyuutarka kor fadhisid, wax walba aa qalinka ku saxiixaysid, yaa hadalkaagu waa kala cad yahay. Waxaan ku iri caalamkoo dhan saas mataqaanaa kuu daba fadhiyo. Gaala raac baa tahay, gaaladaa ku soo dirsatay, haa, dad baa fasahaadinaysa, saan baa yeelaysa. Soo anaga mentalka mana laga dagaalamaya bay caadis ka dhig.
Waa control weeyaan. Waa control dhan lagu sheegayo wax weeyaan.
Meesha waa dad ayaga qalin qaada waayeen ah, waxay rabaanba waxa adiga soo baratay inay kugu waxeeyaanba.
Ha, taa waa khalad, taa waa khalad.
Wallaahi.
Control weeyaan saa aaminsanahay aniga. Wallahi alcadiim, gabadhaas sida loo galay aad baa ugu carooday, wallahi waa ka xumaaday, wallahi billah. Waxyaalaha kale oo dhan waa iska caayila, gabadhaas sida loo galay aad baa uga xumaaday, wallahi alcadiim. Waana hubaa wallahi inuu yani waxaan aaminsanahay arrinta uu ninka Facebooka kusoo diray. Yaa hooy maca, haye hooyahay, yaa ku bartay haye hooy. Har du tappat det?
Skip, skip, skip. Skip, skip, Jumping, jumping, jumping.
Ha. Yes.
So qofkii doqon ee taa lagu xal, laakiin ninka qaladka uu sameeyey waa qalad caadi oo indhaha laga wada qabsan. Laakiin waxaa ku farxayaa, ma garanaysaa, ma ogi fartiina aragtay this time, xataa nimankiyaa istaagay, xataa nimankiyaa ka hadla arrintan horta, ma ogtahay, oo ka carooday. Naagaha keliya ma raggiyaa xataa in istaageen oo ka caroodeen, 'cause way arkeen waxaan waa qalad bay dhaheen.
Yes. Dhib male, tartiib tartiib hadalkeena meel dheer wuu gaarayaa. Tartiib tartiiba bulshada isku bedelaysaa. Dumarka inay bulshada bedeli karaan, moogtahay? That's why ay muhiim u tahay, wallaahi aan ku dhahay, gabdhaha inay waxbarasho kaamila la siiyo, gabdhaha inay mataqaana nolosha ay mataqaana dhinaca cilmi iyo diiniyanba ay ka dhisan yihiin. Yacni kuwa ay dhalayaan, kuwa ay ku dhex nool yihiin way bedeli karaan, saameyn badan ay ku yeelan karaan. So
Iskuulaha tusaale ahaan oo kaleeto. Hadda dhaqan ahaan waxaa u leenahay, dhaqan ahaan hadda waxaa u leenahay Soomaali ahaan, ma garanaysaa? Hooyada markay wiilal iyo gabdho dhasho, gabdhihii guriga joogayaan, wiilasha iskuul baa loo diray. Hadda I think Soomaaliya way ka ronaatay, ma horta saas? Dadkiina Muqdisho jira hoos kusoo qoraa. I think taa hadda inay ka ronaatay. Haddii gabar walbo sida wiilka iskuulka loogu diray loogu diri lahaa, ma garanaysaa, oo aana hal ilmabo lagu soo reebin guriga, maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heer baa la wada gaari lahaa, wallahi alcadiim.
Absolutely. Awalkii hore waxaa la dhihi jiraa, ku dhahay, "Ah, labadiinaba cid awoodda ma laha inay adoo awal nina ku guursanaayo, orod canjeero dub laheede, joog war, orod iskoolka aad." Asoo iskoolka imaad naya, walaalkaa qadada u keen. Ilaa hadda way jirtaa, laakiin taasi ah dhaqankaas in la gooyo waay.
Walaalka qadad u keena, ha, ilaa hadda faamilo qaar badan bay ka jirtaa. Yes, I know, I know.
Walaalkaa qadada u keen, walaalkaa dharkiisa dhaq, walaalkaa kabihiisa dhaq. Of course gabdho badana maanta dhalinyarana daawanaya inay intaas sameeyaan.
Babe, waxaan xasuustaa, ma garanaysaa, markaa isheeg grund school markaa dhigan jiray, aniga walaalahay marka waa isheeg waa afar wiil, aniga walaashay iyo laba gabaraan ahay, may saddex wiil weeyaan, wiilka kalaalka imaan Sikriya iyo laba gabar weeyaan. So marka iskuulka waxaan aadi jirnay Monday, Isniinta ilaa iyo isheeg Jimcada, Axadda iyo isheeg Sabdigana fasaxaan aanay. Okay, hooyaday marka waxay samayn jirtay, wallahi oo bilaahi ma ilo, wallahi waxay samayn jirtay Axadda iyo Sabdiga aniga inay ikicisay. Waxay dhihi jirtay canjeera dub. Canjeerada marka weliga ku fiicnaa si loo dubo. Subxii alasayd waa waqtiga keliya aan rabo inaan hurdo yara helo, ila maalmaha kale hurdo ma helo, ma ogtahay? Alasayd yaa maalmaha kale kaca, canjeeradu waa istaagayaa subi anoo ciil ahayo, wiilasha way wada jiifaan, aniga istaagaya, aniga canjeero soo duwaya, kabacda sanad kusoo laabanaya. Hadda waan ogahay hooyadee naceebka ma aha, laakiin waa dhaqanka weeyaan, gabadhiya istaagaysa wax samaynayso.